Isoo hor joogsatana wejigeeda waan suuradayn lahaa, waayo aad aad baan u eegay. Habeen dhaweyto ciyaal dhalinyaro fara badan oo beerta xorriyadda joogta bay inantaas ku jirtay. Waxaa la yidhi, bal waran. Waxay tidhi, waxaan salaamayaa aabbahay oo Gooja Cadda jooga oo ciidanka qaranka ah. Waxaan leeyahay ku garab taaganahay. Waxay tidhi, aabba waan ku garab taaganahay, Ilaahay idankii cadowgana waa jabinaysaa, inaad dalka naftaada u hurtana diyaar baan u ahay, anna aabbaadaan kugu dayn doonaa insha Allah oo dalkaan huri doona. Beerta xorriyadda safka u horreeyay soo taagnay. Haddii ay maqashaan markayga waan hambalyaynayaa, boqolaal la midaa jooga. Aad iyo aad magacaa garanmayo oo kuu ducaynayaa, aadna warkaaga waan ugu dirsanay iyo waddanimadaada adiga oo aan weli qaangaarin. Inta badana lamidkaana waanu mahadnaqaya. Maanta caawa oo mustawa dabaaldegayno, ciidankeennu saddexdii cisho u dambeeyey difaac iyo dagaal buu ku jiray. Saaka inta Somaliland neceb oo aan imika saddexda wiigan dambe aan wax kalaba qaadan lahayd la mari maayo 18-ka May. Waxay u hureen intaasoo dhimasho ah iyo intaasoo dhaawaca inaanay qabsoomin 18-ka May. Dee ismaba naqaano ninka taa ku tashaday Somaliland ku tashaday aqoon gaab baa haysay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dagaalkaa Laascaanood. Ninkii bilaabay furihii albaabka lagu furay dagaalka ayuu yahay, laakiin ma hayo furihii dagaalka lagu xuli lahaa. Kaas gacanta Somaliland buu ku jiraa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.